Jaamacadda Golis laanteeda magaalada Berbera ayaa maanta xaflad u qabatay arday ka qalin jabisay kuliyadaha caafimaadka, dhaqaalaha iyo IT-ga. Difcaddan oo ah tii sideedaad ee jaamacaddaasi ka qalin jabisa ilaa bilowgii jaamacaddan oo ku ekayd 2012-kii xilligii albaabada loo furay, ayaa ardayda qalinjabisay tiradoodu waxay ahayd 141 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, madaxda shirkadda DP World, waalidiinta ardaydaasi iyo weliba madaxda gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana ugu horeyn halkaasi sharaxaad dheer ka bixiyey bilowgii jaamacaddan iyo guulaha ay gaadhay Professor Naasir Xaaji Cali Shire.
Waxay tahay runtii aan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaas oo u soo dhabar adeegtay muddo 4 sano ah waxbarashadii ay jaamacadda Golis ay ku jireen, oo weliba cimilo gaara leh iyo duruufo gaara leh. Waxaan kaloo hambalyaynayaa waalidiintii ubadkaa ku soo tabcay ee garabkooda istaagay ee maanta soo gaarsiiyey halkaa quruxda badan ee ay marayaan. Waxaan leeyahay waajibkiin ayaa gudayseen, Ilaahay wuu idinka abaalmarin doona. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dib u yar milicsanayaa taariikh iminka ay ka soo wareegtay 9 sano. Waa 2010-kii bishii Juun oo ahayd markii jaamacadda Golis ay ka hana qaaday gobolka Saaxil. Maalintaas waxaan markaan waxbarashada halkan keenay, dadkii ii yimi oo dhammi waxay ku lahaayeen: "War maxaa meesha ka soo doontay?" Role modelkeedii ahaa xamaalka Berbera inaan ka digo oo waddo kala mariyo. Role modelkii ayuu ku shaqaynayeen mid ka duwan oo gobolkan camiraya oo mustaqbal u samaynaya oo in lagu soo u samaynaya ayaan go'aansaday.
Waxaa lagu horumaraana waa aqoon. Aqoontii gobolka Saaxil ee Doctor Naasir Cali Shire ka bilaabay magaaladan Berberana waa wax Ilaahay ugu maha, wax ummaddiisa iyo Ilaahayba ay ajar iyo xasanaad uu miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu darayo.
And to the graduates who are graduating today from Golis University, congratulations. I think that events like this are very important. When you look at yourself and what you've accomplished over this past 4 years, you are the future of Somaliland, and it's important that DP World have relationships like this with educational institutions like Golis University, because you will be the future of DP World as well. So thank you for your time you put in to graduate.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenkii qaranku inagala soo qayb galo qalinjibinta qayb ka mida dhallinyaradiina reer Berbera. Laba qodob oo kookooban. Xafladdu waxay u badan tahay oo in la baarigo oo loo duceeyo lana hambalyeeyo ubaxaa soo kacaya ee qaranku leeyahay, ee gobolka Saaxil leeyahay, magaalada Berberna leedahay. Marka hadal badani ma yaallo.
Waxaa halkan aad u hambalyaynayaa kuliyadda anigu wax ka dhigaya doorkan oo aan ahayn engineeringkii oo ahayd security. Waana markii ugu horreysay ee security laga barto jaamacad.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo dufcadda sideedaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis, oo furitaankeediina halkan aan mas'uulka ahaa, waxbarashadu halkay taagnaydna aan runtii aad u dareensanahay. Waxaan aqoonyeynayaa waalidiinta, ardayda, macallimiinta.
Intaasi kadibna waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalinjabisay, iyada oo hadallo cilmiga barashadiisa iyo weliba ammaanta jaamacaddan ay halkaasi ka jeediyeen wasiir Sacad Cali Shire iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa laga yaaba maanta dhalinyarada qalinjabinaysaa inay laba dareen qabaan. Dareen waa dareen farxadeed weeye, dareenna waa dareen werwer. Ka farxaddu waxa weeye inaad dhammaysateen waxbarashadii aad bilowdeen 4 sano ka hor, dadaasheen, soo jeedeen, imtixaanna gasheen, dhaafteen, ka gudubteen, maantana shahaadadii halkan laydinku siin doono. Kaas waa farxad weeye. Ka kale waxa laga yaaba inuu yahay werwer ku saabsan maxaa ka dambayn doonaa shahaadada qaadashadeeda, hadday shaqo tahay, hadday nolol tahay, hadday qoys tahay, intaba. Waxaa Laga yaaba inaad qabtaan dareen ah waxaanu ka bilaabaynaa zero, maadaama dhalinyaraan nahay hadda kasoo qalinjabisay jaamacadda, laakiin waxaan doonaya inaan xasuusiyo inaydan zero ka bilaabayn ee hodan aad tihiin oo wax haysataan already.
Qalinjabinta Golis Berbera oon isdhahay malaha waa qalinjabintii shanaad baan u malaynaya ka soo qayb galayna magaca marayo. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan imaado, sababtoo ah siduu ka sheekeeyey Naasir oo ah guddoomiyaha jaamacadda, in la dhiirigeliyo carruurta dhalinyarta halka joogta reer Berbera waa mudan tahay, sababtoo ah duruuf ka gaara duruufaha kale iyo waxbarashada ku sugan tahay. Markaa marka hore waxaan hambalyaynayaa runtii maamulka jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ardayda runtii qalinjabisay ee muddada dheer soo dhawaaqatay tacliintooda 16-ka sano soo taxnayd. Aad iyo aad baan leeyahay alfa mabruuq baan leeyahay, alfa mabruuq, hambalyo, hambalyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibada Berbera.